Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Mucaaradka Soomaaliya ayaa saakay oo Jimco ah qoryahooda bannaanka soo dhigtay, waxayna u diyaargaroobayaan duulaan iyo abaabul ka dhana markabka loo yaqaano Jari Bay oo la sheegay in dekadda Muqdisho uu ku xiran yahay, sidoo kalena uu u diyaargaroobayo in uu boobo khayraadka ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Mucaaradku hadda waxay leeyihiin indhaha kama daawanayno khayraadkii dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyey in Madaxweyne Xasan Sheikh uu gacanta u geliyey 90% dowlad shisheeye, dadka Soomaaliyeedna keliya lagu soo reebo 5%. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa maanta Muqdisho laga dareemayaa. Mucaaradkuna waxay u diyaargaroobayaan duulaan dhammaystiran, markabkanna waxay rabaan inay ku kalifaan inuu iskaga cararo gebi ahaanba xeebaha Soomaaliya, maadaama meelo khalalaasa ay ka taagan yihiin inuu sii taagnaado ama uu shidaal baaris ka sameeyo ay aada u adag tahay. Haddaba saakay maxaa taagan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud se 4 sannadood ka hor muxuu ka yidhi shidaalka Soomaaliya? Muuqaalkan ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh uu kaga soo horjeedo 4 sannadood ka hor in la soo saaro shidaalka Soomaaliya, weliba asigoo eedeyn culus u jeedinaya dowladdii xilligaasi ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kadibna faallada iyo falanqaynta ayaynu aadaynaa.
Batroolku waa seef laba afley ah, waana ku noolayn karaa, waana ku dili karaa, laakiin uma diyaarsanin waana dilaa. Ama dadka Soomaaliyeed hantidan ay leeyihiin oo Ilaahay uu siiyaa la dhaca oo dad ajnabi ahaa dhacayo oon laga celi kari doonin berri, ama annaga dhexdeennaa isku dirirayno, isku khilaafno oon ku kala qaybsanno soo keeni maayo.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa mini la yaaba yaasiinka. Madaxweyne Xasan Sheekh, ninkani waa Madaxweyne Xasan Sheekh, waa xilligii uu mucaaradka ahaa. Birmadaha maanta iyo kii shalayse waxay ku kala duwan yihiin ayaa dabcan si weyn loola yaaban yahay, iyo waxa iska bedelay mowqifka madaxweynaha maanta. Asiga ayaa madaxweynaha, laakiin shalay xilligii Madaxweyne Farmaajo waa diidanaa, waxa uuna sheegayay in Farmaajo khayraadka ummadda Soomaaliyeed uu gacanta u gelinayo dowlado shisheeye. Maanta asiga ayaa samaynaya. Shalay Farmaajo waxa uu ku eedeynayay in muddo kororsi uu ku hoos qarsan yahay in shidaal la soo saaro, dowladduna ay isku boojaynayso, doorashadana la iskaga maaweyninayo. Laakiin bilcagsi maanta asiga ayaa samaynaya. Mucaaradkiina waxay leeyihiin madaxweynow, waxaad rabtaa inaad shidaal isku madadaaliso, kadibna doorashada aad sidaasi kaga badbaado, laakiin kaa yeeli mayno. Muqdisho marka maanta maxaa ka jira? Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga soo warinayaa caasimadii dalka Soomaaliya, waxaana wararkaan helayna ay sheegayaan in mucaaradka automatically si toos ay kaga soo horjeedaan qodista shidaalka Soomaaliya, maadaama 90% ay qaadanayso dowladda Turkiga, 5% oo qurana loo soo reebayo dadka Soomaaliyeed, taasi oo ka dhigan in khayraadkan si toosa loo biliqaystay, dowladdanina ay gacanta ku dhigtay. Xaflad weyn ayaa saacadaha soo aadan dhici doonta, laakiin mucaaradku waxay bilaabeen abaabul arrintan looga hortegayo, bulshada kicinteeda iyo uu diyaargarowga markabkan in ama la afduubto ama gebi ahaanba meesha laga saaro. Suurtagalnimada in markabkan ay u dhowaadaan ciidanka mucaaradka iyo weliba sidoo kale in kacdoon bulsho uu magaalada Muqdisho ka dilaaco ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhowow daawaday, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkiisii shalay ee aad daawateen iyo kan maanta ee uu leeyahay 90% ayaan dowlada shisheeye gacanta u gelinaynaa shidaalka Soomaaliya ama khayraadka Soomaaliya, suurtagalnimada arrintan ayaynu eegaynaa warbixintan saakay. Min bilow ilaa dhammaad ila joog, muuqaalka legsar oo sii sheergaray. Aynu ku bilowno. Magaaladii Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul xooggan oo looga soo horjeedo markabka loo yaqaano Jari Bay, kaas oo ku xiran hadda dekada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Markabkan waxa uu diyaar garoobayaa qodista shidaalka Soomaaliya kadib markii uu baaritaan dheer sameeyey markabkii loo yaqaano Oruç Reis, kaas oo gebi ahaanba sidaan xogo kala duwan ku helnay shidaal tirabeela ka soo helay xeebaha dalka Soomaaliya ama biyaha Soomaaliya. Markabkan Jari Bay saaka ee uu soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana wararkaan helaynay intaasi ku darayaan in hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay diyaariyeen xaflad iyo munaasabad weyn oo markabkan gebi ahaanba lagu soo dhoweynayo, sidoo kalena xarigga looga jarayo qodista ceelalkii ugu horreeyey ee shidaalka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaase bilaabay abaabul xooggan oo ay leeyihiin waxaa la boobayaa khayraadkii Soomaaliya.
Lama aqbali karo. Khayraadku waa in aan anagu 50% qaadanaa ama waa inuu meeshiisa noogu jiraa. Khayraadkii oo lasoo saarayo iyo dadkii Soomaaliyeed oo baahiya isma keenayaan. Waana sax dhankaas marka laga eego. Tusaalena waa kugu daraya: haddii 95% ay dowladda Turkiga qaadato shidaalka Soomaaliya oo 5% oo qura ay soo harto, maxay noo taraysaa? That is a question. 5% maxay noo taraysaa? Waa su-aashaan isweydiinayno. Wax ay noo tarayso oo Ilaahay abuuray male, fakrina looga bixi maayo, waa la isku dilaya. Madaxweyne Xasan Sheekh 2021-kii muuqaalka waxa uu leeyahay shidaalku waa seef lama afliya, waa sida caadiga saxa, waa isku dilaynaa ama khayraadkeena ayaa la dhacaya. Hadda haddii aan la isku dilin khayraadkeena la dhacaya, maxaan faa'iidna marka? Wax aan faa'iidnay lama arko. Mucaaradkana mas-uuliyad ayaa ka saaran khayraadka dalkeena ku jira inay ka hortagaan ama ay ka dagaalamaan wax kasta oo lagu banaysan karo in la boobo khayraadkeena. Tusaale ahaan, 90% dunida meel ay ka shaqaysa male. 5% miyaa 20 milyan oo Soomaaliya ku filan ama kala gaarta? Waa waxba kama jiraan. Haddii ay run tahay marka oo shidaalka Soomaaliya 95% ay qaadanayso dowladda Turkiga, waa dembi weyn oo qaran oo dowladda ay ku jirto in ay 95% la siiyo dowlad shisheeye. Lamana siin karo sida caadiga ah. Mucaaradku marka waxay leeyihiin arrintaasi ayaan ka hortegaynaa. Xogo kala duwan ayaa sheegaya inay u diyaar garoobayaan abaabul bulsho oo kacdoon inay sameeyaan. Turkidu markay arkaan marka bulshadanu inaysan raalli ka ahayn shidaalkeeda lasoo saaro, ugu yaraan ama at least waxay samaynayaan in 20% ay dadka siiyaan, and then-na arrintu ay sidaa isku dhammaato. Haddaba waxa wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Adigu aragtidaada xor ayaad u tahay. Mucaaradku maxay samayn karaan? Ma laga yaabaa markabkan inay ka cayriyaan xeebaha Soomaaliya? Aragtidaada waa inoo muhiim, daawade. Qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Madaxweyne Xasan Sheekh weliba waxaa intaa dheer inuu isku xirayo soo saarista shidaalka iyo doorasho in dalka ay ka dhacdo. Maxaa iska galay? Waxa iska galay lama arko. Haddii waktigaagu dhammaado oo 3dii sane ee ama 4tii sane aad haysatay ee ka dhammaatay, shidaalka madaxweynaha kugu xigaa soo saaraya, ama adigu haddaad soo laabato adiga ayaa soo saaraya. That is all, waa simple. Aragtidaada markay nala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay. Markana ila daawo.
Ayay noo tahay maanta barnaamijkan muhiimka ah in dhalinyarada furaha u ah amaba maskaxda hagaysa bulshadeenna inay maanta isugu yimaadaan, isuguna jira warbaahinta gaarka ah, warbaahinta dowladeed iyo warbaahinta inta badan baraha bulshada ka shaqeeya. Sida wasiirku ka dhawaajiyey, awoodda afraad ee qaran lagu dhiso ama dowladnimada waa saxaafadda. Heerar badan ay soo martay awooddaas. Mar ay ahayd dowladda keliya inay gacanta ku hayso, iyo heerar loo soo gudbay oo la yidhi xoriyatul qowlka waa in la ballaariyaa, oo ay noqotay inaysan ku koobnaan dowladda oo keliya. Tusaale ahaan, Soomaaliya inay intaysan dagaalada ka dhicin waxay lahaan jirtay warbaahin keliya oo dowladda ay maamusho, oo waxa ka baxa keliya dowladda markaasi ay tifaftirkeeda iyo waajibaadkeeda inta saaranta. Laakiin hadda hawshii way ballaaratay. Maadaama hawshii ay ballaaratay, waxaa markaasi laga maarmaan noqotay in layska warhayo amaba inta laisu yimaado laisweydiiyo maxaa xaggeen wax ka bilownaa. Khaasatan waddankeena Soomaaliya marxaladihii uu soo maray marka laga hadlaya, waxaa buddhig u ah wax walbo aan samaynayno in nabadda marka hore laga shaqeeyo. Nabadda ka shaqaynteeda waxaa sal u ah iyadana wacyigelin. Wacyigelintaasna waxaa gacanta ku haya waa saxaafaddii. Saxaafaddii marka haddii aysan la imaanin xilkasnimo, haddii aysan la imaanin ethicskii amaba wixii looga baahnaa saxaafad inay yeelato, waxay noqonaysaa in bulshadaasi soo kabanaysa soo kabashadeedii dib loo celiyo, ayna sahlan tahay in colaado cusub la abuuro. Marka maadaama waajibaad uu idinka saaran yahay oo xagga ka wadaniya ahaan iyo ka diin ahaanba, waxaa muhiim ah in marka wax la tabinayo ay noqdaan waxa ummaddaasi wax loogu dhisi karo, nabadeeda horumarin karta, isu imaatinka ummadda iyo wadajirkeeda ka shaqayn karta. Baraha bulshada sida haatan loo isticmaalo waxaa ku jira faa'iidooyin badan. Dhinaca kalena waxaa barbar socda arrimo u baahan in wax laga qabto. Marka laga hadlayo AI-da, marka laga hadlayo teknolojiyadda, marka laga hadlayo in si deg dega dadka loogu gudbiyo wararka muhiimka ah amaba in loo gudbiyo digniino haddii ay jiraan xaalado deg deg ah, Ka sokow, waxaa iyadana khatarteeda wadata in haddii qofka inta uu soo qaato gadgetkiisii amaba aaladiisii uu ku hadlayay in uu soo bandhigo war dadka dhib u keenaya, waxay keeni kartaa in meeshaasi colaaddii ay sii sarakacdo amaba ummaddii meeshay higsanaysay laga soo leexiyo. Marka barnaamijkan ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha soo diyaarisay waxay qayb ka tahay barnaamij ee guud ee dowladda ee wado ah in wacyigelin sax ah ay ummaddu hesho, in saxaafaddu si xilkasnimo u shaqayso iyadoo dowladda taageero ka helaysa. Dowladda mar walba way ogoshahay xorriyatul qowlka, laakiin xorriyatul qowlkaas waa inay la socotaa waajibaad. Marka aad shacabka la hadlayso, waa inaad ogaataa inuu waajib ku saaran yahay, ha noqoto waajib ka wadani ahaan, ha noqoto waajib diini ah, sababtoo ah wax aad meesha ka sheegto haddii ay wanaag keenaana, wanaaggaas Ilahay uu ka abaalmarinaya. Haddii ay dhibaato ka timaado, colaad ay ka timaado oo dembi uu ka yimaado, dembigaas qayb baad ku leedahay. Marka waad garan kartaa culeyska ay leedahay hawsha aad qaranka u haysaan ama shacabka aad la wadaagaysaan. Barnaamijkan markaan dib ugu soo noqdo, inta badan waxaa xoogga la saara waa dhalinyarada, maadaama teknolojiyadda inta badan dadka isticmaalay dhalinyarada yihiin, dhalinyaradana aan ognahay inay in ka badan 70% shacabkeenu ka kooban yahay. Waxaad meesha ka muuqataa dowladda muhiimadda ay idin siinayso iyo kaalinta laydinka sugayo inaad ka soo baxdaan. Waxaa caalamka aada u hareeya maalmahan waxa la yidhahdo misinformation iyo disinformation, oo inta badan ah in wararka si qaldan loo tabiyo, dadkuna aysan hubsanin sourceka ama isha warka uu ka imaanayo. Idinku marka waxaad tihiin isha warka uu ka imaanayo ee markaasi bedeli kara bulshada. Haddii aad warar badan oo saxa aad bulshada usoo gudbisaan, waxaa meesha ka baxaya kuwa u taagan inay wararka qaldan gudbiyaan. Taasna waxay kordhinaysaa in ay soo korodho tirada jecel inay dadka warar saxa u gudbiyaan, maadaama ay ku xiran tahay sumcadiina oo wixii marka aad soo dhigtaan oo marka la fiiriyo maanta inta badan way sahlan tahay. Marka baraha bulshada la fiiriyo, qofku wax soo qora, isla markiiba qofku wuxuu cabiri karaa qofkan nooca uu yahay, because wuxuu la socday intii uu wax soo gudbinaya, wararka uu soo gudbinaya waxay u ekaayeen. Marka sumcaddaas inaad dhisataan waxay ku xiran tahay in aad la timaadaan dadaal, barnaamijkan aad kasoo qayb gashaan oo kale oo badan inaad kasoo qayb gashaan, iyo fariimaha halkan aad ka hesheen iyo wixii halkan aad ka barateen aysan idinka idinku koobnaanin, ay noqoto fariimo aad dadka kale ayagana aad la wadaagtaan, si ay markaasi u noqoto barnaamij sal ballaaran oo cid walba ama fariinta markaas wanaagsan loo gudbiyo dadka, si aan u helno number badan ama tiro aad u badan oo idinka mid ah oo gudbinaya fariimaha saxda ah. Marka waajibaadka awoodda afraad ee dowladnimada markii hore ay ku koobneed dowladda keliya, waxay haatan noqotay mid annaga oo dhan waajib unaga saaran yahay, dowladda heerarkeeda kala duwan, shacabka heerarkooda kala duwan, khaasatan dhalinyarada isticmaalaysa aaladahan digitalka ama aaladahan casriga ee loo isticmaalo teknolojiyadda. Marka talooyinka ugu dambeeya marka aan soo jeedin doono waxaa ka mid ah dhinaca tababarada noocan oo kale ah. Marka la bixiyo tababaradaas, inaysan ku koobnaanin oo keliya dadka qaybgalayaasha ah, oo ka qaybgalayaashu ay markaasi fursad u helaan in wixii halkan ay ka kororsadeen ay shacabka intiisa kale la wadaagaan. Fariinta aad gudbinayso mar walbana inaad isweydiiso intaadan gudbinin: fariintaani ma tahay fariintii saxda ahayd ee aan bulshada la wadaagi karay? Ha noqoto dhinaca ethicska saxaafadda, ha noqoto dhinaca akhlaaqiyaadka diiniga ah, ha noqoto dhinaca akhlaaqiyaadka dhaqankeena Soomaaliyeed aan leenahay, iyo waxaa is leedahay waxay waddankaaga u dhimi karaan. Waxaa laga yaabaa inaad war aragto, aad u aragto warkan inuu ku noqon karo breaking news, laakiin dhinac kale marka loo eego uu noqonayo war dhaawac u geysanaya bulshada, war dhaawac u geysanaya qarankaaga iyo war dhaawac u geysanaya dalkaaga. Tusaale markaan fiirino hadda colaadahan ka taagan Bariga Dhexe, dalka Imaaraadka haddaan tusaale usoo qaadano, waxaa ka mamnuuc ah in sawirada weerarada waddankaasi ka dhaca ama lagu soo qaado aan la baahinin. Ujeedka laga leeyana waxay tahay in sumcadda waddanka la ilaaliyo, maadaama markay dagaalo dhacayaan, colaado ay jiraan, ay aad u sahlan tahay in warar beena la gudbiyo amaba sumcadda waddankaasi hoos loo dhigo, oo markaasi keeni karta burbur dhaqaale, burbur xagga amni, cabsi shacabka lagu abuuro, in colaado hor lay abuurmaan. Marka in si xilkasnimo leh, si waajibaad ku dhisan tahay shaqadan aad ku jirtaan aad u fulisaan waxay ka mid tahay qadiyaadka koowaad ee looga baahan yahay qofka shacabka la hadlaya in mar walba maskaxda uu ku hayo. Dhinaca tababarada, Wasaaradda Warfaafinta dhowr jeer ayay tababaro noocan oo kale qabatay. Waxaana filayaa in tababarada soo socdana qayb idin ka mid a ama qaarkiin ay ka qayb noqon doonaan, maadaama waxbarashada ama tababarka markay timaado dhinaca tifaftirka aysan ku koobnayn hal barnaamij oo keliya, oo loo baahan yahay dhowr bilood markii la joogaba in dib laisu soo xasuusiyo, maadaama teknolojiyadda ay sii baahayso amaba ay sii kordhayso, wax cusub ay soo baxayaan. Marka dardaaranka ugu dambeeya waxa uu yahay in marka ugu horeysa shaqadan aad qabanaysaan aad u aragtaan inay tahay shaqa aad u qabanaysaan qarankiina, shaqa aad u qabanaysaan bulshadiina, shaqo aad u qabanaysaan inaad ku wacyigelisaan wadanka oo dhan amaba sumcadda waddankan aad ku ilaalinaysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, guuleysta.
Waddada markuu maraana amnigiisu wuu sugi karay, laakiin inuu khataro fara badan ay u galaan maamulku si ay amniga degmadan u hagaagto, laga caaganaado isbaaro, tuug nacas ah, argagixisada. Waa ogtiin wixii loo soo maro, wiilal fara badanaa ku dhintay, hooyooyin badanoo reer Jalaqsi asaay u qaaday in degmada amni ay noqoto. Ilmo fara badanaa maanta agoomo ah oo degmada ku dhex nool. Amnigii noocaas ah in lagu falfalaado ma aqbali karnaa? Ma aqbali karnaa? Quruxdan iyadaa inay naga suusho ma aqbali karnaa? Inay waxaasoo idil dhicinna waa inaan ka shaqaynaa. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah nicmooyinka aada haysataan. Markii la yidhi golaha doorashada aan geyna deegaanada gobolka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, guddigii doorashada, laamihii amniga, maamulka Hirshabeelle guud ahaan waxaa laisla qaatay meesha koowaadoo doorashadaas la geyn kara inay Jalaqsi tahay, amni ay tahay iyo xasilan tahay, dadkeedana ay diyaar yihiin. Halkaanaa maanta la keenay dadka diiwaangishan 20,000 ay ku dhow yihiin oo reer Jalaqsi ah oo diyaar u ah codkooda inay bixiyaan. 20,000-kaas oo ruux inay isdiiwaan geliyaan waxay u suurto gashay markay amnigii kala dambeyn ay heleen. Ma dhici lahayn. Reer Jalaqsiyow, dardaarankii koowaad iyo labaad iyo saddexaad wuxuu yahay: waxa aad haysataan ku fara adeega. Ma dareemi kartaan caawo, markay suushaad dareemaysiin, Ilaahayna idinkama suuliyo. Taa iyadaana waa taa. Guddiga doorashada degmada markaan joogno cawashooyin fara badan aan soo gaaray. Waxaa ka mid ah diiwaangelinta inay dadku Jalaqsi u baahan yihiin weli in lasii furo si ay isku sii diiwaangeliyaan oo dadku ay fursad u helaan. Aniga iyo saaxiibkay Maclimow waxaan ka shaqaynay hadal iyo hadal fara badan iyo dadaalo fara badan kadib in muddo 10 cishaa lagu sii daro diiwaangelintii degmada. Idinkan waxaa laydinka rabaa 10-kaas beri inaad ka faa'iidaysataan oo dadka dhiman baadi goobtaana laydinka rabaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala u yidhahdo. Tan xigto, anaka waxaan u nimid halkan inaan xafiiskii ururka GSB aan halkan ka furno. Waxaan rabnaa inaan gadno siyaasadda xisbigeena, waxaan rabnaa inaan gadno siyaasadda ururkeena, waxaan rabnaa badeecada aan wadno inaan miiska soo saarnaan rabnaa. Haddii aan dadka Jalaqsi qanci wayno waxaan wadno, waxaan rabnaa inay dhahaan waa ku qanci wayno badeecadiina, halkan ka baxa inaan dhahaan rabnaa. Haddii waxa aan wadno ay ka dhex arkaan maslaxadoodana, inay noo codeeyaana rabnaa. Ma rabno ilma adeernimo inaan noogu codeysin, ilma adeernimo inaan noogu codeysin ma rabno. Waxaa noogu codeynaysiin wax waaye, maxaa waxaan qabanaynaa waxaasi waxaasi waxaas markaan dhahno, inaad dhahdaan suurtagal waayo, baahida degmada ururkan ama xisbigan ayaa ka fikiraya inaad dhahdaan waayo. Annaka waxaan rabnaa haddii doorashada golaha deegaanka la galo, reer Jalaqsiyo inaad noo hiilisaanaan rabnaa, inaad soo saartaanaan rabnaa 21-ka golaha deegaanka. Maxaa yeelay 21-kaas waxay soo dooranayaan maayarkii magaalada ahna guddoomiyihii degmada.